Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu idinka diyaarinay shirkadda xabkaha iyo faleenka ee Asli Maydi oo safar dheer oo muddo qaatay kusoo gaalaa bixisay degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag. Safarkan ayaa ahaa mid shirkadda Asli Maydi ay ugu kuurgelaysay xaaladda dad iyo dunyada ku nool 14 tuulooyin iyo degmooyin isugu jira oo ku yaala bariga iyo galbeedka buuraleyda ah ee gobolka Sanaag, iyadoo sidoo kalena safarkan aadka u dheer uu salka ku hayay ka warhelidda xaaladda nololeed ee bulshada sida tooska noloshooda ugu xidhan tahay jafka beeyada. Socdaalkan ayaa ahaa mid uu hogaaminayay mulkiilaha shirkadda Asli Maydi Barkhad Jibriil Xasan, waxaana kaloo safarkan shirkadda Asli Maydi ku wehelinayay wafdi cadaan ah oo ka socota shirkadda caalamka ugu weyn ee iibsata xabkaha iyo faleenka oo lagu magacaabo Sensia, kuna taala dalka Mareykanka. Waxaana wafdigu safarkoodii u horreeyay ay ka bilaabeen tuulada Laasdoomaare, halkaas oo ay muddo kooban ay joogeen ku xog wareysteen waayeelka iyo waxgaradka tuuladaasi. Intaasi kadibna waxay tuulada Laasdoomaare uga sii gudbeen tuulada Laasciidle oo ay ku nool yihiin dadweyne aada u tiro badan, waxaana wafdigu ay halkaasi kulamo kula qaateen mas-uuliyiinta iyo dadka jafa beeyada. Waxayna booqdeen oo socod lug ah ku tageen buuraha ay ka baxdo beeyada nooceeda loo yaqaano moxorka oo ka baxa laagaga buuraha oo ilaa 5 kilomitir ka fog deegaanka Laasciidle.
So nobody.
Waxaa kasii daran oo kale kaneeca ay leedahay.
Waxaasoo dhammaanay ii qoran yihiin.
Haa.
Waan wada hayaa.
Kaneeco.
All these
Waxaasoo dhan anaa idin anaa beysata ahi.
This is where halkan baa lagu xareeyaa soo maa godadka?
Haa, godad waaweyn baa jira, kuwa waaweyn halkaa hore wey.
Massive ones up the front.
Can you see?
Baa la dhigayaa.
Yar barqad.
Ah.
Kan dhow aan idingeeyo godkan dhow.
Waxaana ay halkaasi kula kulmeen qaar ka mid ah ragga sida tooska ah u soo jafa moxorka oo halkaasi ku sugnaa, waxaana raggaasi uga warbixiyeen dhibaatada ay leedahay noocyada kala duwan ee loo soo jafo geedkani, oo had iyo jeer ay kala kulmaan halis nololeed oo ay kow ka tahay inay kaba soo dhacaan buurahan aadka u dhaadheer iyo masaska iyo abeesooyinka oo aada ugu badan buurahaasi, iyagoo sheegay inaanay tiro lahayn inta ka dhacday buur iyo inta masasku qaniinayaan.
About 2:30. If it removes easily, the tree is ready. Then you can start. And it oozes the milk from the branch, not from the stem. Boswellia cartridge. Produce more milk. Yeah. It will not produce more milk. Waar moxorka dee laamaha laga saraaca. Dee haa. Waxaan haddeer waxaan You have a wound here. When it's healing, there's a scar.
Yes.
Okay, before it heals completely, you have to remove the scar. Then, after a week, then the scar.
Actually, can
Then you wait another week.
Can I film you saying that?
Well, I'm not actually good in English.
I understand it.
Go. Well, this is the Boswellia tree, Boswellia cartridge tree. On the onset of the incising period or tapping period, it is about 3 weeks ago. Okay, when you remove the scar from the wound before it heals, then you will wait a week, then it will ooze milk. And you will harvest every week an amount of Boswellia gum. But the best gum the Boswellia tree produce is on July and August.
Deegaanadani ayaa, sida la wada ogyahay, aan lahayn goobo waxbarasho, caafimaad iyo biyaho aad cidhiidhi ugu ah.
Waa 2000 halkaas. Waa ka badan tahay ama ka yar? Waa mise kiish?